Arrimahan xasaasiga Ee dagaalka uu socdo, huwanta iyo huwan kalkaalka inaga ilaaliya ilmaadareyaal.
Ma ceeb way waxaas inta leedahay.
Waynaynu inagu arrimaheena, maxaan ku dhahdaa, iyo maxaan ku dhahdaa, falanqayno iyo maxaan ku dhahaa futureka waxa soo socda iyo waxa imika taagan, waynaynu ka hadalno oo inagu aynu dhinac u wada jeesano. Bulshadeena inta gudaha joogta, inta dibadda joogta, waynaynu midaysanaano. Dowladeennana gaabis fara badan baa ku jira oo anu garan maayo de gaabiska meeshu ka jiro. Dadkii waxaan ka howlahan ka shaqada lahaa miyay maqan yihiin? Iminkan waxaan maqlay, inkastana dhegeysan, wasiirkii warfaafinta ayaa hadlay. Miyaad dhegeysatay wasiirka warfaafinta hadalkiisa ama qoraal soo dhigay ama hadlayba? Saasaan maqlay.
Wuu hadlay, laakiin anba ma dhegaysan oo dhegaysan waan islahaa, anoo isla dhegaysa hadda wax kale ku mashquulay. Wuu hadlay laakiin.
Okay, great news hadduu wasiirka warfaafintu hadlay.
Anaa dhegeystay, anaa dhegeystay, idin warramaya.
Aad wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay adaan loo sii dooni doono qofkii dhegeysto. Haddaad telefoonkana haysaan imanka ama aad laptop haysaan, waa inoo shidi kartaan insha Allahu tacaala. Anigu wax cusub.
Maxamed, ma maqlin. Maxaa la shidayaa?
Ya.
Maxaa la shidayaa baa tidhi? Ma maqlin.
Waxaana qofkii haya warbixinta wasiirka.
Taa hadlay.
Cali Mareexaanta soo naga imka idin dhegeysiinana markii muxuu afkaradii joogeen.
Dee noo shid imanka.
Inaa lilah, bal way horta inankan su'aalo inankan reer Xamarka su'aalo cajiib uu idin weydiinayay oo afkaradiyaba uga jawaabayay, laakiin buuq yar oo markii dambe dhex galay.
Cali Mareexaan ka dhegeysan, Cali Mareexaan. Waa maxay meeshan
Anaa adiga tagay hal mar, hal mar, hal mar, hal mar sharaf guddi adiga tagay hal mar, hal mar.
Maxaa hal mar? Anaga hadlayna hal mar murka kale daada dhibaan xaga ma boobaysaa dee.
Walaal, reer Xamar uma baahnidin, waxay u baahan tihiin idinka inay idin sheekaysataan oo wax falanqaysaan horta first.
Haa, wakaa inta ba wuxuu fahmaysa iyadoo reexamane kowdhe.
Walahi meeshan dee naga daya caburinta waa caadi, nin Xasan Shiikh oo meesha saaran.
Wallahi,
Barnaamijku waa reer koonfur iyo waqooyi dee, marka inaad naga daya waa caadi, ciddi koonfur iyo ciddi waqooyi waa dadka dhimida ka fikirkooda.
Inaadan maya, anigu hal mid ma idhaahdo, koonfur iyo waqooyi maaha.
Maasha Allah,
Iminka arrintan way cusub tahay, idinkaa u baahan, innagaa u baahan dhexdeena inaan wax falanqayno. Laakiin
Bal horta hadalka aan soo dhigay u kaadiya. Wali dadku maxay marna wada hadlayaan? In waa la is ixtiraamo, waxba la kala faa'iidaystaa. Waa laynagu soo dulo, waxaa laynagu soo qaaday dagaal baa laynagu soo qaaday ah diblomaasiyeed iyo mid afka ah in badan aynu ka aamusnayn. Ninkan Xasan Shiikha wareegaya wuxuu mareega kasta soo dhigo, wuxuu doonayay inuu kala kiciyo sheekadan MOU-ga. Dee anigu ma fahmi waaye MOU inuu sanadka uuna ah ee heshiis loo bedeli waayey, kaasuu doonayay inuu baabiyo. Ninkani 19 dayuuradood buu raacay. Markii kaas u suurtogeli weyday, Etoobiya ku tiri Soomaaliya waa Somaliland waanu aqoonsanayna anigu sidii laba wadan oo kala madax bannaan baanu anigu idinla dhaqmaynaa. Xasan Sheekh candhuuftiisu dib laqo waa kii Xamar yidhi oo yidhi Etoobiya madax bannaanideena iyo maxaan ku dhahaa way ixtiraami weyday, inta ay ixtiraamaysana saasaynu kala ahaanayna. Ay dal inoo wada aqoonsanayso, waxay inoo aqoonsan tahay kala laba dal bay inoo aqoonsan tahay. Xasan Sheekh ninka halkan saarani si cad buu kelmaddaa u yidhi, inaa ogtiin iyo kale mooyaane. Markii marshuuca la xidhi kari waayey, MOU-ga la joojin kari waayey, wadankii ay arkeen dekadii inan dekadeenii Berbera ay horta malay maqlaya mase iska wadaa talo maqal ma jiraa? Haa, markii
Hadalkana siiya dee annagana.
Dee wuu ku siinaynaa adigna marba magacaad bedeshaa sugo kowdhe. Marka adiga iga jiidhabe dekadeennina ay saddex afar jeer ay gashay, maxaan ku dhahaa, ay noqotay caalami, saddex tartan oo la qabtay oo kala kaan ahaa. Mar walba waxay gashay ta afraad iyo ta labaad iyo saddexaad dunida oo dhan. Dekadii kuwii Maraykankaynu ka horeynaa, kuwii Eeshiyaynu ka horeynaa. Halkaana waxaa gaadhsiistay waxqabadka dowladdeena iyo magaranaysaa arrimaha kala socda. Waxaa laynagu soo qaaday dagaalkan u beeray dagaal xagga teknolojiyada ah oo la leeyahay iminka waxaa laynaga dayuuradaha laga bedelayaa magaca ee dayuurad kasta. Labada dayuuradood baa la soo socda, Carabiyana waa loo tegaya, kuwa kalena waa loo tegaya. Waxaa la doonayaa meeshan Hargeysa in lagu qoro Hargeysa Soomaaliya oo Somaliland khadka laga saaro. Magacii Somaliland baa lagala dagaalamaya baraha internetka, mareegooyinka in laga saaro, laga dhilid karayo. Taa marka loo soo socdo, waxaa ayaa dhow lagu qorayaa iminkana oo duulaanka lagu soo qaaday uu yahay kan lacagaha lagu diro ee websaydhada lacagaha lagu diro, xawaaladaha sida u taqaanaan way fara badan yihiin. Mid kaliya maaha, labana maaha, saddexna maaha. Soomaalidu boqol bay u dhaafaysaa online lacagta lagu diraa. Soomaaliya meesha la yahana waa kus magaceeda kuusoo boodaya, Somaliland iyo calankeedana waa kuusoo boodaya. Kuwana waxaa la doonaya khadka laga saaro. War haddama garateen sheekada? Marka la dhammaystiro, waxaa la doonaya in lala dagaalamo xidhiirka kale caalamiga bulshada caalamka aynu la leenahay ee iyaduna Somaliland ku lagu isticmaalay magaceeda ayaa taana dagaal lagu qaadaya. Oo qodobkaasna waa qodobka saddexaad ee soo socda, ma istaagaya maaha. Waxaa la doonaya internetka in lagaga saaro khadka la yahay Soomaaliya qoro lagu qoro. Waxaa la doonaya aarka caynaba soo qabso.
Waxaa la doonayaa, maxaanku idhaahdaa, bangiyada iminka, bangiya international leenahay, Dahabshiil Bank, Salaama Bank, Mastercard Bank baan iminka anigu haysta, Dahabshiil leeyahay. Halkan baan tegaya, gidaarka lacag baan gelinaya, waa kala soo baxaya, waa Dahabshiil, waa Somaliland baa ku qoran. Waxaasoo dhan baa la doonaya in laynagala dagaalamo oo Somaliland iyadoo qaawan dib loo soo taago, gudaheena in laysku keen jeediyo intaynu doorashadii waxaa ku jeednay. Marka anigu waan soo koobay. Waxaan anigu arrinka iminka aan ku talin lahaa waxa weeyaan, ilmaada reer, doorashada markaynu gallo dagaal caadi oo dagaal foolto foolo, nimankaas iminka u jilicsan yihiin waa waleelaheeni iyo waxaa intaynu ka baxno, dagaal Al-Shabaab baa ku socda, mid Etoobiya baa ku socda, AMISOM baa haysata. Ciidamadan aynu gelino Somaliland ha lagu jeediyo halkan, xuduudda Soomaaliya ha la dhoobo, dagaal ha lagu qaado, fitirfaatir ha lagu tuuro, waxaan yaray soo tababarayaan aynu kala tuurno. Beesha caalamka iyo adduunyada, Ilaahay iyo Islaamka isugu ka yimaadaan. Somaliland maxaa qaaday? Ma madaxay u dhacday? Maxaa helay? Dibaya waxaanu doonaynaa anagu Soomaaliya inaanu kala gona. Maxay isku haysataan? Waa dagaal toosa weyn la qaado weyn, dagaalkii Soomaaliya imanka Laasacaanood intii aanu qalalin. Anigu dagaalka dadka dagaal kasoo horjeedanaya, laakiin imanka waxaa muuqata dagaal diblomaasiyadeed. Hawadii Somaliland waa laynagala wareego, waa laynaga qaaday oo magaca Soomaaliya ku qoran. Maxaan ku idhaahdaa, hadhow waxaa iman doonta in bangiyada laynagala dagaalamo, lacagaha sarifka qalad, sarifad lacagaha sarifka qalad laynagala dagaalamo, in layna gadoomiyaa la doonaya. Wallahi gadoon baa soo socda. Gadoonka halaan dan laga hortegin ama xabad lagaga hortegin ama diblomaasiyad lagaga hortegin, waa layna qabsanayaa. Ninkana wuxuu isticmaalayaa magacan Soomaaliya ka dhexeeya ee shaabadda la xukumo ee la maamulo, ilama madax banaane, haddana magaciiba isticmaalayaan oo Soomaaliya oo dhana. Marka waa inaynu kaa kala jebino. Waa ka baxay anigu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anaa ku socdo soo ma?
Ayaa ku soco.
Ha, horniyo horta wax badan baa ka dhawaajisay. Waxa moodaa niyo inay dee dowladda yare fadhiid tahay meesha caalamku dusha ka maamulo. Waxa moodaa inay innagiina xuurta doonaysa inuu nagu qabataba. Innagaana lax walba, maxaa la halkaas dhigtaa lagu gowracaa. Innagaana halkaas dhignay, silsilad bay noo daadiyeen, maxaan ku dhahaye walaal, iyo kolba dee magaranaysaa intay soo kacayaan iyagu nagu sii sugayey. Waxa la yidhi maraqii lagu sugayey, maxaa ruudhida ayay naga dhigteen, ma garateen? Marka innaga waxaana iskugu wacnayn wadahadalkii aynu la furnay iyo wixii bay ka faa'iidaysteen. Innagaa wax walba ka saarnay. 12-kii waa tiinu la galnay, ma garanaysaa, dee wax walba u furnay, hawadii u celinay, kumeelgaarkii ka saarnay, innagaa heerkaa gaarsiinay. Yaa innagaa isku, ma garanaysaa, dee halkaa gaarsiinay. Marka waa doqonimadeena. Haddana wixii way soo gaabteenoo dee waa ninkaa arkaya inaynu, ma garanaysaa, dee wax walba doonayaan inaynu qabateeyaan, ay dee wax walba inaga xidhaan. Anu waxaan odhan lahaa dowladdaa jilicsan le, dee caalamku wuu arkayaa, ilaa la dagaalamana oo dee ma garanaysaa la teena imika, maxaanku dhahaye, Kosovo iyo Serbia United Nationka kala dhex jooga yaa oo kala celinaya oo bala dagaalamin kala jooga. Dowlado badanna waa ictiraafeen, ma garateen? Marka nimankan ilaa aynu dagaalano waxba ku heli mayno. Isdhexgal iyo waxay wadaan, ma garanaysaa, inaynu, ma garanaysaa, aynu soo celiyaan midnimo. Imika ninkan waa kii ka hadlayey ra-iisul wasaaruhu. Waxaanu sugaynaa qoladan dambe oo sulx iyo inala galaan haddana oo meermeerista 30 kano oo meermeerisa oo marka dambe ay dhalinyarteenu yidhaahdaan de xagga may dhaqaala yaallaa, xagga u guuraan ba. Dhalinyartu waxay doonayaan mustaqbal iyo, ma garatay, iyo nolol bay doonayaan. Dee hodhowto way yaacayaan, ma garatay, iyagoo meel ay nolol bay ka raadsanayaan. Marka anu waxaan qabaa in fadhiga laga kaco.
Ha, dagaal lagu qaado, dagaal waa la qaadaya wallahi, dagaal waa lagama maarmaan.
Haa, dee waa laga arkaya dagaal culus bay nagula jiraan. Magacaaga la doonaya in masaxo. Waxaa 30-ka sannadood soo dhisaysay ay caalamku ku barteen ee meel walba lagaa yaqaano, inay raadkaagii soo masaxaan. Raadkaagii markay soo masaxaanna dee wax walba waa lagaa xidhaya. Markii hore iyagu waxay doonayeen sulx inay nagu wadaanoo inta iyagu soo kacayaanoo waa kii odaygana wuu sheegayba dee suma wada waa midnimo kama hadda dhiigga xinjiraa u daadinayaa buu yidhi. Waaba la dadkiina maa dhowrantiin. Anigu waxaan moodayay
Somaliland idinka laftigiinu in waariyaan jirin idin gale, bal ku socda. Waxaad moodaa yacni idinka laftigiinu waari warwaraan jirin baa muujinaysaan.
Waxaa la yidhi ma qofka waxa soo socda aan garanin waxa joogo ma garto. Waxa shaabada ba ayaa idin wax walba marka hore waa laydin daadiyey, silsilad baa laydin daadiyey. Hadday diyaarada hayaana maanta way kusoo weerin lahaayeen, ma garatay? Hadday ku xoogeystaanna dee way ku soo gelayaan. Anu waxaan ina odhan lahaa Nimankaa dagaal ha lagu qaado, ha la diyaargaroobo. Xabadda imanku way bilaabantay, dagaal dambaa la gelayaa. Ninkii ka saari lahaana waa ninkana doorta. Yaa ninkan Muuse la idhaaba ayaa wax walba fashiliyey. Marka anugu ninkana doorta maanu nool lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa dambaad ka xumaysa, intaa dambaad xumaysa.
Ninka Muuse wadaa muudgal, Muuse xambaarsan yahay horta.
Geerkuubu ku wadaa Muuse waa loo baahan yahay. Inaan anigu ma yara hadlaa, waad hadli doontaa.
Ninkii Somaliland kala diray ee Daaroodka hamiga geliyo oo Daaroodka
War waxba muu kala dirine, war dhegayso.
Oo Daaroodka qabka geliyo oo wadaa.
Halow, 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 halow. Waryaa ninka Hawiyow, ninka Hawiyow, ninka Hawiyow, adigu Somaliland qadiyadeeda iishuuga dhexdeeda kuma taalo, laakiin sugilmadeer daa inaan wad hadashay. Eeg, eeg, ninka Hawiyow, adigu Somaliland iishuuga dhexdeedu kuma khusayso, laakiin waxa ku khuseeya wixii inaga dhexeeyaad ka hadli kartaa. Adigu haddaad halka aad leedahay Somaliland buu kala dira, habeenow maalin Xasan Sheikh ha dhacdaasaa lahaya, xabaaluu fagayaa. Shalay baa boodhar loo sitay oo laleeyahay Xasan Sheikh cadaqaatuhu ha dhaco. Muuse Biixina dadkiisu ilaa iyo haddee beydikeeda leeyahay ilaa iyo 800 oo kilomitir in ka badan ayaa sidaa uu dadkiisa ula hor u hor ordaya dadkiisa la dabaaldegaya.
Laba tallaabo ma lugeyn karo, laba tallaabo, laba tallaabo, 1 kiilo ma lugeyn karo.
Ma garatay? Markaa eeg, ninkeebaa madaxweyne ah? Ma Muuse Biixi baa madaxweyne ah mise waxa madaxweyne ka bahalkii Muuse Biixi? Cadowgaa neceb waa la dooranaya, geer kulul buuna ku kaxaynaya. Taas iyadu waa qodoba qabsada cadowga Somaliland nahnah bay baratae. Waxaan kaloo kuugu noqonaya waxa eeg dadka reer Somaliland eegada waxaad moodaa had iyo gooraale marka wax yar oo aynu sanqara maqalo way fiican tahay inaynu fiin ahaano. Yes, waan idinku ogolahay. Inagu ma nihin sida reer koonfureedka, sida dadkan kale ee haddii bidikeedahay Soomaalida kale, dadka beenta isugu sheekeeye iyaga oo hadda ay qaarka dambe kasoo baxaysa caadi waa daahaya. Ma nihin inagu ee boolxooftada iyo beenta iyo riwaayadda ku noole. Inagu realitygaynu ku noolahay, inagu realitygaynu ku noolahay. Sida aynu u warwarayno xuma xuma, laakiin dagaal waa laynagula jiraa, laakiin weli dagaal laynagaga adkaaday oo gool laynaga dhaliyay ma jirto. Still inagaa kubadda wadana. Sidaa inaa u fahantaan baa fiican. Inagu dagaalkeenu, Muuse waa ka yidhi ninkii dagaal naga doona weliba waa laguu badinayaa. Ma garatay? Still isdifaacid baynu inagu ku jiraa. Marka waxaa laydiin sheegayaa, waxaa laguu sheegayaa inanka halkan fadhiyow, waxaad ka hadlaysaa diyaarad baa sidan tidhi iyo diyaaraddu waa sharag nin leeyahay. Sharagga nin leeyahay haddaad isu dhiibto oo hantidaadii oo dhan dhiibto oo tidhaahdo adaa iga mas-uula, yes, sida aad adigu isugu dhiibtaad isugu dhiib. Anigu waan odhan karnaa magaca Somaliland intaan isu dhiibno, magaca Somaliland qaata, laakiin annagu dad intaa ka han badan baanu nahay. Eegada, dad intaa ka han badan baanu nahay. Annagu cid isma hoosgeyno. Haddaanu cid is hoosgeynayno, Soomaaliyaanu is hoosgeyn lahayn. Macdalaaba mid ka sheeya. Adigu kuwa aad qoorta isu gelisay, waxaa la sheegayaa ilaa toddoba dowladood in dekadaada loo saxeexay. Iyo ayaan dhow iyagaaba isku dili doona, ayaan dhow iyagaaba isku dili doona. Waxaanad ka muraara dilaac tahay dekada Somaliland 20 kilomitir baa la kareeyey. Maxaad DP World wax uga bedeli weyday haddaad awood leedahay? Eeg, wax fahma reer Somaliland, haddaad awood leedihiin ama aad capacity ku leedihiin Somaliland, maxaa DP World wax uga bedeli weydeen? Waxba kama bedeli kartaan. Waad hadli kartaan, laakiin wax awooda ma yeelan kartaan. Waxaan kaloo idiin sheegay dadka reer Somalilandow, anigu ma qabo reer koonfureedka in doodi inoogu furan tahay, laakiin waxaynu wax la doodi karaa dadka wax inaga dhexeeyaan ee iminka aynu kala maqannahay. Laakiin koonfur dood inoo furani ma jirto. Waxa ina dhex yaalla waynu kala tagnay ee aynu kala qoomamana aano. Wax Soomaali lahdo oo walaalaa ama aabba wada dhalay ma jirto. Sidaana ku abshira. Soomaali annagaa indhow ahayn, indhihiina annagaa kala tagnay, iyadoo indhala bay meel fadhida, waxbana se nagama gelin. Waan ka baxay hadalka.
Sugaya markii sugaya hal mar.
Okay, aad baad umahadsan tahay.
Halo,
Waxaan siinayaa
Walaal, may sidaasaan aniga?
Ahaa, Samawade qaado walaal.
Hasamaara wey magac walaal.
Samaara miya? Okay, kadibna inankaa waxaan siinayaa, waxaa qaadanaya inanka reer koonfurka ah, inankaa kale gafar maa la dhahaa ayaa deetana ku xiga.
Ah, ma laga horreyn
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa waan salaamayaa. Waxaan horta dayrada shayga la yado iska daaya. Dayradu wax fiican maaha. Cid wax yeeli kartaa qof ma jirto. Meesha aad degantihiin cidina, meesha aan degannahay cidina inoogu iman mayso. Cid kugu soo duulaysaana ma jirto.
Dadkan warqadaha qurquraya gurigood bay ka qurqurayaan. Marka haddaad cidlo ka didaan oo tidhaahdaan jabnayay iyo aan dagaal qaadnan, dagaalka waa loo diyaar garoobaa. Dhallinyarada reer Somaliland inay cararaan oo yidhaahdaan wallaahi dalkeena waata dhinac walba laga soo weeraro, warqada la qurqurayaa, ka carara maahe. Waa inay dalkooda wax ka dhigaan oo ay iskaa waxog qabso ku shaqaystaan oo ay biyaha qabtaan oo ay beera samaystaan. Iyagaa ka adkaanaya, adduunyaduba iyaga isugu imanaysa. Nin gurigiisii gubanayo oo habeen walba dhallinyaradiisii la qarxinayo oo konton konton iyo boqol boqol u aasaya oo kaa mas-uuliyadiisii qaadi waayey, adiga mas-uulino kaa noqon maayo. Laakiin tani waa cadaawad. Cadaawadan ay aqriyayaan waa dhallinyaraday sii fogeynayaan wadanka ku dhalatayaan weligoodba Soomaaliya arag ee calan Soomaaliyeed arag ee halkaa ku dhashay. Midda labaad, qabyaaladda iska daaya iyo siyaasigan ah kala watan. Marka dalka loo hadlayo siyaasi ma jiro. Madaxweyne waa madaxweynihii wadanka, siyaasiyiinta kalena waa wadaniintii wadanka. Anigu waxaan reer Somaliland leeyahay, haddaad doonaysaan inaadan noqotaan qof qura, inaad noqotaan oo ra'yi qura inaad yeelataan, ereyada xanaftale iska ilaaliya. Idinku dhexdiina dhinac u wada jeesta. Dhalinyarada IT-ga taqaana ee taqaana, maxaan ku dhahdaa, computerska taqaana ee maxaan ku dhahdaa, cyber security-ga taqaana, u dira shaqadooda. Kuwa siyaasadda yaqaan siyaasadda uga hara. Kuwa, maxaan ku dhahdaa, ee ganacsiga iyo businesska yaqaana ee wadanka wax ka qaban karay wadanka wax uga hara. Qof walbaa makaankiisa u daaya. Laakiin Xamar waxaad kala doodaan iyo waxaad ka baqdaan ma yaalaan. Dhalinyaradii ku dhalatay baa habeen walba ka ooyeysa daraqyada oo leh xaggaanu cararnaa. Dukaanada, wallaahi cadiim, haddaad gasho social media waxaa la boobayaa askartii wadanka u dhalataa dukaanadii boobaysa. Askari Somaliland iyo wadankii ma galo dukaan qof leeyahay. Alxamdulilah, nimcooyinka laguu quuri waaye waa inaad fahantaa. Marka nimcooyinkaasaan laguu quurayn oo la rabaa meel laga soo galo la doonaya. Madaxweynahana sharaf buu dalkiisa ku leeyahay, waa in qof walba sharafaa, waayo madaxweyne wuxuu yahay dadkiisa, dadkiisu madaxweyne u yahay. Qof waliba inuu sharfo xaq buu leeyahay madaxweynaha dalka, because dadku dowlad dadaan dowlad lahaynin meel ma joogaan. Dalku wuxuu madaxweyne wuxuu xukumaa dal, dad iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo dad iyo dal buu dee xukumaa. Dalkii dadkeena dad wuu haystaa. Marka ninaan cidlo iska jooga oo isagu kabihii ku qalaleen oo marna Al-Shabaab laynayso, Dalkiisina dad kale haystaan, gabdhihiisiisan garuuri guursanayaan, warqaduu soo qorayo natag ninka ka dunida dhan haddii magacaaga laga soo bedelo, ogow magacee qalbiyadeenu ku qoran yahay.
Soo gal dee. Caawa laguma arag
Taas ogaada. Dhallinyaraduna waa inay ogaadaan in qalbigaa magacu qalbigu ku qoran yahay. Adduunka dad badan oo la go'doonshay baa jira oo ka baxay hadhow go'doonkii markay dadaaleen dadaaleen. Marka muhiimaddu waa isku xidhnaanta dalka, isku xidhnaanta dadka ayaa muhiim ah. Gacmo wada jira ayaa wax qabsada iyo qalbi wada jira, laakiin qalbi iyo gacmo kala jira waxba ma qabsadaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya, ka baxay.
Aad baad mahadsantahay.
Horta
Wax qabada kusoo dhawow.
In yar baan odhanaya, hal qodob baan odhanaya, Ikraane, midh wadabadna waan ka baxaya anigu.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Hal mar wax qabad ha ka baxo, kadib qaado. Dad wax badan baa musnaa wiilkaas. Wax qabada ku soco.
Horta madasha inay gabar Garxajis leeda waa dareemay. Waxaan ku dareemay gobonnimada iyo madasha qaabka u eg tahay. Horta gobonnimadaas ku noolaada.
Maaha Garxajisa ku darto.
War annaga hana kala gurin. War niyow eegto.
Inaad Saaqa kale waa isku mid uun.
War annaga hana kala gurin.
Maxaa qaldan haddana?
Adigu Hawiye maa tahay? Baladaykaadi adigu Hawiye maa tahay? Halukaadi, adigu Hawiye maa tahay?
Aniga?
Haa.
Aniga Hawiye waxaan ka ahay Abgaal.
Dee adiguba goobtii adiguba
Marka adigoo maxay ahayd bahalkii maxaa ku kala baray? Adigoo nimanka cambuulada maxaa ku kala baray?
Dee maya.
Isaaqa.
Annagu goobta Hawiye waxaan u naqaanaa ama raganimadooda iyo xiniyahooda waxaan u naqaanaa nimanka Habar Gidir, inta kalena waa xiniyo dabadood. Ka waran?
Maasha Allah, sax waaye. Anigana Garxajiska waan aqaanaa, soo special Habar Yunista weli reer
Yes, waanu wada dhalanay, annagu waanu wada dhalanay. Ku soco, sanadkaad barato maqashay waa riwaayadda sanadkee.
Waayo weli reer Ceynaanshaha.
War nimankaasi waa Somaliland, waxba kuma hayaane, ku soco. Jambalka waa lagu leeyahay.
Waad mahadsantahay, Raacayna sharafta way leeyihiin, adeer, ku soco. Mar haddaaba adigoo cambuula xitaa aad caynaansho garanaysa, wallaahi meel fog baad sheegaysaa be.
Oo yaa tuuray dadkii? Dadkii waa la qubaya, yaa tuur?
Anigu ma ku socdaa.
Yaa oo dadkaa tuurtuuray.
Dadki yaa qubay.
Maxamed baa tuuraan u malaynaya.
Maxaad u tuurtaa?
Qofkaasoo kale lama dhegeysto, laakiin dee mar hadduu qabiil ka hadlaya uu ka hadlayn qadiyadda Soomaaliya uu isagu
Mee jambal buu tuuraya, waa jambal, waa in la fahmaa dadkeenu.
Waa in qofkaasoo kale lama dhegeysto.
Ma qaata anigu dee waxaan u malaynaya cidi malaa iga horey.
Ma hadli karaa?
Warnimo yahow.
Dhan hadlaysaan, ma hadli karaa?
Yaro intaanad hadal. Walaal, anigaa tuuray habboone, anaa tuuray.
Ma dadkii oo maxaad u tuurtay?
May, dadkii maan tuurin, laakiin ninkii hadlayay baan tuuray.
Oo maxaad u tuurtay?
Waxaan u tuuray isagoo adigu iimaad dhiibin aqalka
Da da da, wallaahi waa isaga waad saxsan tahay.
Anaa tuuray.
Isaga
Sababtaan u tuuray anaa kuu sheegaya.
Bismillah.
Anaa kuu sheegaya, walaal.
Haye.
Waayo anigu inta badan horta adiga iyo Maxamedba aqalkiina waad ii dhiibtaan, laakiin weli cid kulamaan kicin wax noocan oo kale ah. Qofkan waxaan u tuuray wuxuu rabaa inuu siyaasadii Xasan Maxamuud buu rabaa inuu aqaladiinii ka dhex duuliyo magicii Somaliland isaga oo la tartamaya.
Nin iska doodayo hayo iska qaabilsan aqbalsan dadka maaragtay wuxuu aaminsan yahay.
Iska doodaya walaal, muu ahayn.
In eeg habboone, waa inaad fahamtaa qofka hadduu jambal tuurayo fahma.
Walaal, nin iska doodaya muu ahayn. Eeg walaal, iga raalli haw, dee kolley arrintaa adigu waxaad igu dhiibtay waxa weeyaan, soo maaha inaan dee go'aamo qaato marmarka qaar habboonay.
Ma dhib male, ma dhib male, caawa
Haddaan go'aan qaldan haddaan qaatay, dee adiga laftigaagu waad xukumi kartaa, laakiin waxyaabaha qaar oo kale ma aha. Anigu iminka markaan soo dhegaysanayo Daahir Cali Sow, 10 jeer baanu islaynay. Iminka xitaa aniga blog buu isaaray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa aniga blog isaaray, Yuusuf Garaad baa blog isaaray. Bal haddee waa siyaasiyiinta waaweyn, su'aalaha markaan Twitterka aan ku weydiiyo ee dooda aan ka soo qayb galo, Yuusuf Garaad wuxuu idhahdaa inankaa u dambeeyey maan maqlayn su'aashiisa. 10 jeer buu igu yidhi, wallaahi inaanay mar ahayn, oonay laba ahayn, oonay saddex ahayn intuu igu yidhi. Ninkani imika reer Caynaashuu sheegaya. Reer Caynaasho sababtu u bartay miyaad garan kartaan?
Waan fahansan, waan fahansan.
Sababtu u bartay miyaad garan kartaan?
War caawa meel baan ka dooday.
Iyo reer Caynaansho ma garanayo siday u barteen.
Caawa waa joogtay, waa joogtay halkii, ma garanaysaa habar gidirta?
So markaa arrimaha noocaas oo kale ah
Caawa dhan wallaahi waa taa waxaa laygu lahaa hadal hadal nimanka daaray wuxuu lahaa hadal yusra hartee
Daa inanka waa hadlay horta, hadalka u daa.
Ha markaa
Wallaahi wax kale ku bartay, dhaqan xumo wey waxaas.
Wuxuu u baranayaa wax kale maaha, inuu bulshada kala qoqobo, inuu dadka reer Somaliland dhexdooda uu kala fogeeyo, inuu ummadda uu kala riixo oo dadkii halka mid ahaa ee isku tiirsanaa uu kala qoqobo ayuu rabaa. Waana siyaasad cad oo ay ku dhaqmayso dowladda Soomaaliya, laakiin bulshadeennu aanay ka warqabin. Markaa habboonay walaal, Maxamed muu tuurin, anaa tuuray. Haddii qalad aan galayna dee raaligelin baan ka bixinaya kolley, laakiin dee waad ii dhiibtay waxaad
Wallaahi decision wacan baad qaadatay, decision wacan.
Markaa waxa weeyaan in waxyaabaha qaar xitaa kelmadda inanka reer koonfureedka ah baynu siinaynaa waa khalad weeyaan. Inanka reer Soomaaliyaynu siinaynaa haddaad odhan lahayd, xitaa anigu habi baan ku ahaan lahaa.
Oo soo reer koonfureed Soomaaliya isku mid ma?
Koonfur waa
Maxay kala yihiin?
Yaa.
Koonfur.
Reer koonfureed iyo reer Soomaali maxay kala yihiin horta?
Anigu waxaan ilaa qofka inaga ah ee qabiil ku doodaya een qabiil soo geliya tuura, iska daa dadka kale.
Ha, marka inagu inta badan bulshadeena Waxa wanaagsan walaalin yar yara suga.
War haddaba dee hadalka anaa watay, maydun hadalka haysin.
Waxa wanaagsan inaynu dadkeenna reer Somaliland aynu isku ururino, noocu doona ha ahaado, hadduu yahay reer Sool, hadduu yahay reer Awdal, reer Sanaag, reer Koonfur Galbeed, maxay ahayd meeshan la yidhaahdo, waxoodii baan ku dhex qalday, Maroodi Jeex, hadday tahay Saaxil, hadday tahay Tog Dheer, dadkeenna inaynu isku ururino ayaa wanaagsan. Laakiin ma aha inaynu intuu bal qof baa uu soo qaybaya, reerihiibuu soo qaybaya, welibana kani xariif muu ahayn. Qaar baa intay kuu soo qaybaan bay ku odhanayaan annagu waxaanu nahay reer Tog Dheeroo nin reer Daahira baan ahay buu ku odhanaya. Haye, bal adigu meel baa u kaxee, waa kane halkan uu kuu taagan yahay. Luuqadiina uu bartay oo waryaaheedaasuu hayaa. Waryaah waxaan ku idhi Daahir Calasow ninka la yidhaahdo luuqadeennu xitaa bartay 10 sano ka hor siduu u hadli jiray YouTube-ka bal eega.
Waxa waaye, waxa waaye buu odhan jiray. Maantana wuxuu leeyahy waxa weeyi, intuu codkayga oo kale isku yeelo. Markaa welibana ninkan xariif muu ahayn, kuwo badan baa idin soo dhex gelaya. Mid baa halkan intuu kuu soo qabsado ku odhanaya waxaan ahay nin Sacad Muuse ahoo Nuux Ismaaciil baan ahay buu ku odhanaya. Bal waa kan adigu dhinac u dhaqaaji haddaba, wuxuu ka hadlayana ma fahmaysid. Marka intaa waxaan kaga baxayaa ninkii dee habboon baan isleeyahay waxoogaa yaanay kugu xanaaqina, maadaama anigu aan qirtay oon tuuray. De inta badan dadka gacmaha loo dhiibaa way isu aamusaan, laakiin anu ma aamusi karay. Arrintaa halkaasaan kaga baxayna. Kolley arrimahan socda waynu arkaynaa. Wasiirkeennii warfaafintaa hadlay, hadal buu jeediyey. Hadalkaa uu jeediyeyna kolley inaynu de wax badan aynu kala dhex baxno oo dadku intay dhegaystaan, dhadhamiyaan, carabka saaraan wuxuu ka hadlayo. Wuxuu inkasta oo hadal soo raagay uu yahay, haddana halkaa uu yaallo inaynu ka qaadno oo inagu aynu ku dhaqannaa laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay dowladdeennu ama dadka maamulka inoo haya marka ay arrin ay ka hadlaan, arrintaa ay ka hadleen inaynu naaxnaaxino oynu buunbuunino oo aynu golayaasha dee lagu doodayo aynu inkastoonu dee isaga laftigiisu uu gaabsanayey oonu ka hadal Ethiopian Airline iyo Fly Dubai, laakiin haddana shirkadaha wuxuu ka hadlay ganacsiga ah. Nimankaa imika Xamar jooga ee welibana gaar ahaan Xasan Maxamuud iyo magaaladiisa dadka degani colaad xun bay ku baaqeen. Wuxuu caawa inoo sheegay Cali Mareexaan inuu Siyaad Barre uu ka xun yahay Xasan Maxamuud. Haddaad dhegaysataan welibana mirirka u dambeeya, wuxuu leeyahy kanaa ka xun Siyaad Barre. Siyaad Barre diyaaradaa buu haystay.
De haya Cali, iminkaan dhegaysananay khudbadiisiiye, khudbadda wallaahi Cali Mareexaan si jilicsan buu hadlay, waayo
Walaal, inta horaad dhegaysatay, inta horaad dhegaysatay.
Dee Ma in khudbadaad ka bilowday diyaarada Soomaaliyeed bayna garaacay, Soomaali bay sheeganayeen, inuu horta waxay hamaheen inuu si adag u hadlay ahayd ninku.
Filnaa. Aniga laftigaygu waan qawadsanahay wasiirka hadalkiisa.
Waan xanaaqay Wallaahi maka caawa dhegeysa waayo
Laakiin xagga dambe ma dhegaysatay? Eeg horta wixii inagu
waa dhamaystaa, halka dambaa la qaatay, intaa dambaa la yar qaatay.
Inagu horta wixii aynu ku dhaliilayno wasiirkeenna mar kale aynu ka dhiganaynaa. Inta hore waa run, waan qawaday, laakiin inta dambe markaad dhegaysato wuxuu si toosa uu u sheegayaa xitaa Siyaad Barre isagoon maxkamad la saarin buu dhintay de. Laakiin ninka la yidhahdo Xasan Maxamuud, kii qirtay ee maxkamaddu ay xukuntay Maraykan Cali Samatar, waa ninka u sameeyey aas qaran ee yidhi hero buu ahaa. Waa ninkii hadda BBC da naagta madoobi markay wareysanaysay, markay naagta madoobi wareysanaysay ee BBC da ka shaqaysaa 1989 ay ku lahayd yaa amarka bixiyey diyaaradaha Hargeysa iyo Burco duqaynayay, wuxuu yidhi anigaa bixiyey, waddankaanan difaacay. Laakiin Siyaad Barre muu qiran, maxkamadda lama saarin.
Arrinka sidee baad u aragtaa Ethiopia Airline iyo Fly Dubai? Waa kuwa shtanka aan idin weydiinaya dhammaantiin labadaba in si deg dega xukuumadda loogala noqdo.
Arrintaa Maxamedow anaa kaaga jawaabaya walaal, anaa kaaga jawaabaya. Ethiopian Airline iyo Fly Dubai waa sensitive, waxa weeye arrintaa lama taaban karo. Dowladda Soomaaliya meel khatara inaga taabatay.
Waayo?
Waan kuu sheegayaa, iyara sug Maxamedow.
Ruqsadda haddii lagala noqdo, eeg, sharci bay wanaagsaneen.
May. Maxamedow walaal, yara sug, su-aal baad weyd ya.
Muuse Biixi markuu dalka qabsaday, Alcarabiya iyo Fly Dubai labadaba kii ruqsadda kala noqday. Waayo, waa lagala noqon karaa.
De walaal, way soo celiyeen baa liyi horta hubsada, waa soo celiyeen baa liyi magacii Somaliland buu ku soconaya.
Horta yara sug, su'aal baad weydiisay,
Isu daysa yaa Ilaahay yaqaan.
Akayra jawaaba su-aasha waxbaad weydiisay.
Eeg, waxaan ku leeyahay maaha wax maaha ha ka dhigin inaynu rogmanayno haddii laga qaado de labada
May, dee meel kale makaa yara tusaa Maxamedow Suldaan?
Maxaa, eeg, ila waa lagugu dulmaamulay shirkadda waddankaaga timaada magacii laga bedelo, magac kale loo bixiyey, iyana way aqbashay.
Maya.
Maxamedow, wixii sharci baa loo eegayaa. Eegada.
Maxamedow,
Maxamedow, wixii in ma diblomaasiyad eeg Maxamedow, bal isuga ilmaada reer, kelmad baa odhanaya.
Ee qof walba Waa aragtay horta balukaadi, maasha Allah, ilaskama qayliya eede. Waa aragtay, waa soo jeedin. Anigu mihi wasiirkii, mihi dowladdana ma ka tirsanin, laakiin inaga dowladnimadeenna miyaansan caawinaynin hadday xukuumadda Somaliland ruqsadda kala noqoto labada shirkadoodba?
Ka jawaaba anigu ma ka jawaaba intaa?
Maxaad ku bedelaysaa inaadan?
Maya, walaal yara suga please.
Ka jawaab.
One minute, aniga one minute siiya ooban idinka baxayaa.
Welibana su-aasha ee suldaankan rabaa inaan ka jawaabo dee Maxamed. Ethiopian Airline iyo Fly Dubai, labadaa arrintoodu waa arrimo xasaasiya. Meel khatara laynaga weeraray. Dowladda markii hore waa ku kacsanaa, Maxamedow, sidaada maxay uga jawaabi weyday ayaan ku haystay, laakiin iminka xaaladdu sidii hore way iska bedeshay. Etoobiya waa maanta meesha keliya inoo bannaan, horena inoogu bannaanayd. Nimankaas Etoobiya dowladdeeda iyo dowladdeennu way wada hadleen. Waxaa la yidhi, warniyow, nimankani waxay haystaan waraaqihii sharciga ahaa ee Soomaaliya ay haystaan, waxay idinkula dagaalamayaanna waxa weeyaan intaa. Maxaanu yeellaa? Waxaa la rabaa in Etoobiya iyo Somaliland ay isku dhacaan. Arrintaana inagu ma samayn karno, Maxamedow. Marmarka qaar caqligaa laga shaqaysiiya, caqligaa laga shaqaysiiya. Soo maaha website-kan yar oo keliya wax lagu qorayo oo lagu qoray Soomaaliya? Dee websitekaasi awgii inagu isugu dhici mayno. Dana ka waaweyn ayaynu leenahay oo Etoobiya maanta waa waxayna soo weeraray Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Masar iyo Turki. Waxaa la rabaa markaa si ay isugu dhacaan Somaliland iyo Etoobiya. Arrintaa markaa taxadir badan waa inaynu ka muujinaa. Meesha kale waa Imaaraadka. Imaaraadku waxa weeyaan ka keliya ee ka badheeray inuu waddankeenna uu ku bixiyo intaas oo milyan, 4 bilyan ka badan buu ku bixiyey dekadda Berbera. Isagana inaynu isku dhacno ayaa la rabaa. Arrimahaasoo kale waa inaynu ka tanaasulnaa, laakiin taxawaaladda waynu ku dagaalamaynaa. Waa kaa Cali Mareexaan oo caawa xitaa aan soo xiiran oo safar ka soo galay, safar welibana safarkii madaxweynaha la socday, oo gebigiisuba aad mooddo bahal, waa kaa soo hor istaagay meeshii. Taa waynu ka.